Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa Vijay Deverakonda filimkiisii Kingdom ayaa saaka subaxnimo tiyaatarada la saaray. Saaxiibayaal, filimkan sidaan wada ognahay advance bookingkiisa gudaha Hindiya iyo dibaddaba dhammaanba 15 crore ayuu ku istaagay filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan tigidkaas advance bookingka la iibsadana aad ayuu ugu fiican yahay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda oo aad ayaa loo ammaanay. Sidoo kale filimkan maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, furitaankiisa ama day one qaabkuu ku furmi doono wuxuu noqon doonaa bilaabashadii ugu horreysay filimka Vijay Deverakonda film uu hogaamiye uu ka yahay in uu ku furmo 30 ilaa iyo 35 crore meelahaas inuu ku furmo ayay u badan tahay qiyaastii ila estimateka, saaxiibayaal, sida hadda jariiradaha iyo wargeysyada dhammaan ay wada qorayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan bal hadda maxaa ka cusub? Intaanan horta howlahaas kale aanan gudagelin, filimkan maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Filimkan sheeka ahaan muxuu ku saabsan yahay? Sheeka ahaan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la joogaa xilligii gumeysiga Ingiriiska, 1990meeyadii ayaa la joogaa, saaxiibayaal, xilligii Britishka. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sori waa askari mayal adag, madax falluuq qabo. Sidoo kale magaciisana waxaana lagu magacaabaa Sori, saaxiibayaal, waana Vijay Deverakonda. Wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliska. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaa dhacaysa in maalin maalmaha kamid a sargaalka ka sarreeya oo mission howl basaasnimo ah oo uga diro dhankaas iyo Sri Lanka, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaas Sri Lanka markuu aado, wuxuu la kulmaa walaalkiis Shifa ayuu la kulmaa oo lagu magacaabo Satyadev ayuu la kulmaa, saaxiibayaal. Markuu la kulmo, wuxuu ogaanaa walaalkiis Satyadev in Sri Lanka uu joogo, gangster awood badan oo yahay, dadka waxyaabaha tahriibaya iyo burcadda iyo dadka wax tahriibaya inuu kamid yahay ayuu ogaanaa. Walaalkiis Satyadevna marka wuxuu ku jiraa xabsiga. Sidee marka ay ku wada kulmayaan? Ninkan wuxuu ku qasban yahay marka askari inuu la soo dagaalo, banaanka rabsho kusoo galo, kadibna xabsiga oo imaado. Sidii ayuu sameynaya, xabsiga ayuu soo galaa Vijay Deverakonda ninka lagu magacaabo Sorry. Markuu soo galana, kuwa koox team oo walaalkiis uu hogaamiye uu ka yahay ayuu garaaca, kadibna labadooda ayaa feeraha iska tumaya si aan goosgooska ku aragnay. Sidaa darteed marka labadooda xabsiga markay ku kulmaan halkaas, saaxiibayaal, waxaa loo daawan doonaa ayaa la leeyahay filimka labadooda, maadaama wiilkan labadan walaale ay kala maqnaayeen muddo 18 sano ah. Ma dhici doontaa ayaa la leeyahay labadooda si wada jira inay xabsiga uga soo baxaan, burcadaan dadka laynaysa ay la dagaalamaan, kadibna hooygooda ama familkooda ay labadooda dib ugu soo laabtaan? Ma dhici doontaa ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Haddaba director Gautam Tinnanuri oo ah director cabqari ah, saaxiibayaal, sheekooyinka meeshan oo la yimid aad ayay u fara badan yihiin. Filimka waxaa ku fiicneed hal sheeko in lagu dhiso oo keliya, ama walaaltinimo oo walaalkiisoo burcadda ku jira laga soo bixiyo in lagu dhiso, ama fariinta basaaska oo keliya filimka laga dhigo. Laakiin sheekadiiyo isku dhex qasay ninka lagu magacaabo Gautam Tinnanuri. Meesha oo ka qalda waxa ay tahay, ninkan markuu Sri Lanka oo soo aaday Vijay Deverakonda, walaalkiis ayuu la kulmaa. Maxaa loo soo diray ninkan Vijay Deverakonda? Waa basaas, arrimo basaasaa loo soo diray, walaalkiisoo la kulmaa. Dhibaatada marka filimka culeyska hoos u dhaca meesha ka imaaday waa halkaas. Saddex angle ilaa ay afar angle oo kala duwan waa filimka. Sidoo kale waxyaabo aanan loo baahnayn ayaa filimkan ku jiro. Sidaa darteed filimkan waxaa la siiyey saddex xidig oo kaliya ayaa filimkan la siiyey. Waa good movie, waa one watch, waa hal mar daawo kadibna iska soco. Filimkan muxuu dhaliilo ku leeyahay, muxuuna ku fiican yahay? Dhaliilaha filimkan uu leeyahay Vijay Deverakonda waxa ay tahay, horta performancega uu la yimid waa blockbuster, innaba caadi maa, doorarka kala duwan oo matalaya Sorry. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Satyadev asagana doorka uu qaadanayo waa iska normal, door adag ma aha. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse maba loo baahneenba, waa laga faa'iideysta, waa joogitaankeeda quruxda badan. Marka muuqaalada ama sheekada la siiyey maba loo baahnayn ayaa laleeyahay, in banaanka laysaga tuuro aa ficneed. Sidoo kale filimkan halfka hore aad aad iyo aad ayuu u sarreeya ayaa laleeyahay. Halfka hore ayaa saddex xidig ilaa iyo laba xidig iyo bar lasii karaa. Halfka labaad markii laisku soo laabto, saacadaha ugu dambeeya filimkan ayuu gadaal kasoo kacaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halka saaca hore iyo halka saac dambe inta u dhexayso, 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo u dhexayso, filimka waa zero ayaa laleeyahay, waa kala daadsan yahay. Sidaa darteed marka filimkan sidaas ayaa saddex xidig oo keliya lagu siiyey. Meelo qaar oo 2.75 ah aragna waan aragna, laakiinse meelaha xoogaa iska macquulka oo dhexdhexaadka ah, waa averageka ah, waa saddex xidig, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kingdom saddex xidig iyo bar ayaa lagu siiyey. Ciladaha dhibka keena waxa ay tahay.
Gautam Attanary ayaa qaladka iska leh, maxaa yeelay dheh saddex sheeko ayuu isku dhex furay, mana loo baahnayn. Keliya laba sheeko ama hal sheeko ayaa la rabay: fariinta basaaska inuu filimka ku dhiso, ama fariinta walaalka la raadinayo inuu ku dhiso, ama fariinta doorka burcadda ah ee maafiyada in lagu dhiso. Saddexdaas door oo kala duwan mid kamid a in lagu dhiso ayaa la rabay, laakiin saddexdii dooroo kulmiyey hal film ayuu ku dhigay. Filimka sidaasoo u halaaba, saaxiibayaal. Waa isla fahna ayaa u malaynaa. Marka saddex xidig oo keliya ayaa filimka la siinaa, laakiin sidaas ay tahay saddex xidig ayuu isagoo la siinayana innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan bandhigiisa heer sare waa caawa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa waaye 35 crore ilaa iyo inuu 40 crore inuu gaarana waa laga yaabaa. Wow, markuu yidhahdo 40 crore inuu gaaro waa laga, laakiin ilaa estimateka 30 crore ilaa iyo 35 crore ayaa lagu qiimeeyay, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ugu baxaynaa Kingdom iyo sheekadiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Salman Khan ayaa bartiisa Twitter X ama Instagram wuxuu soo dhigay sawirkan oo sii jeeda, saaxiibayaal. Wuxuu wataa shaarkii iyo jaakatiinkii yaraay oo wasiirada ay wateen ayuu wataa. Namaskara oo leeyahay, macnaa salaan dheer oo taagaya ninkan odagaa, waana poster animation ah. Bartiisa Instagram-ka ayuu soo geliyay. Wax cinwaan la yidhaahdana ma uusan kusoo qorin. Hadal heen muu ka rabaa Salman Khan ayaa la yidhi, mase macnaha xog kaloo cusub, update cusub ayaa jira oo filimkan lagu dhawaaqi doono miyaa? Lama yaqaano. Laakiinse wax ka cusub oo warbixintan posterkaas aan ahayn oo ka dhigay ah ma jira, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, posterkaas oo keliya ayuu bartiisa Instagramka oo soo dhigay, namashkaarana waa kusoo qora, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed announcement cusub haddii uu jirana waan heli doonaa saacadaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda wuxuu shaqo ahaan oo bilaabi doonaa ama qeybo kamida la bilaabay The Battle of Galwan, filimka lagu magacaabo, fariinta wadaniga ah ee dagaaladii dhexmaray 2020-kii baalkii Hindiya iyo Jeenaha, dagaaladii dhexmaray film looga hadlayo ayuu bahalkii oo sameyn doonaa. Sidoo kale ninkan odagaa wax jadwal kala hadda u diyaarsan ma laha aan ka ahayn posterkaas hadda soo dhacay aan ahayn maahane. Wax kaloo ninkan odagaa hadda u diyaarsan haba yaraatahe malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Tiger Shroff ahaay comeback ayuu soo sameeyey, saaxiibayaal. Tiger is comeback banaankiisoo ku dhacay. Filimka Baaghi 4 confirm waa lasoo gebagabeeyey, 5-ta Sebtembar waa la daawanaa. Harsha ayaa filimkan director ka ah, waana director dhankaasi Karnataka kasoo jeedo, ismaamulka Koonfur Hindiya ahna, directorkii sameeyey filimkii Vedaa, filimkii sameeyey Doctor Shiva Rajkumar oo gabar yar oo dhale ku matalaya filimka, oo film awood badan ah, sheekadiisana aada loo ammaanay. Directorkaas Harsha waxaa lagu sheegay filimkan inuu soo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Haddaba Baaghi 4 waa lasoo gebagabeeyey. Ninkan odagaa marka hadda maxaa u qorshaysan? Hadda waxaa u qorshaysan Karan Johar film oo producer uu ka yahay ee lagu magacaabo Lag Ja Gale, film lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa ninkan odagaa oo shaqadiisa bilaabi doonaa. Sidoo kale wuxuu shaqo ahaan bilaabi doonaa bisha Agosto ee hadda berri noo dhalan doonta, saaxiibayaal, film Murad, film oo soo saare uu ka yahay Murad Khetani, film uu soo saare uu ka yahay, directorna uu ka yahay Sachin Ravi ayuu bilaabi doonaa bisha Agosto. Filimkaasna 2 bilood wax ka yar ayaa lagu soo gabagabay doonaa, waana film ficil action ah wato oo aan innaba aan caadi yahayn, saaxiibayaal. Halkaas kuma uusan joogsan ninkan lagu magacaabo ee Baaghi 4. Wuxuu ka faa'iideysan wuxuu ka Tiger Shroff wuxuu ka faa'iideysanaa comeback uu sameeyey Baaghi 4 oo mardhow tiyaatarada la saari doono. Ninka qorayga ah ee lagu magacaabo Sumit Arora oo qoray sheekooyinkii Jawan iyo Border 2 qoray ayaa hadda sheeko wuxuu u diyaariyey ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, saaxiibayaal. Inkastoo sanadka dambe filimkaas la bilaabi doono 2026-da, laakiinse sheekada uu Tiger Shroff oo la wadaagay aad ayuu ugu hela Tiger Shroff, oo wuxuu dhahay: "Sheekada iisoo dhammaystira mudane, diyaar ayaan u ahay sheekadan in aan sameeyo." Filimkaana wuxuu noqon doonaa, la leeyahay, filimkiisa ugu qaalisan. 400 oo budget ah ayaa filimkan geli doona, saaxiibayaal. Shirkada weyn ayaana filimkan soo saare ka noqon doonta, inkastoo hadda aan la shaacin. Hadda markii Baaghi 4 laga reebo, saddex filim ayaa wadada ugu jirta. Mid waa Karan Johar, Lag Ja Gale ayaa la dhahaa. Karan Johar waxaa tirsho koowaad ka yahay Janhvi Kapoor. Ninka lagu magacaabo Sumad Mehrana, Raj Mehtana wuxuu ka yahay director. Filimka labaad waxaa waaye waa filimka Sajjan Dev, Sajjan oo Sajjan Deva oo director uu ka yahay, halka ee Murad Khaytanna oo soo saare oo ka yahay. Filimka saddexaadna waa filimkan hadda Sumit Arora oo qoraa oo ka yahay, oo goordhina lagu dhawaaqi doono announcementigiisa, saaxiibayaal. Marka Tiger Shroff line upkiisa sidaan ayuu jam uu ku yahay, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah ninkii John Abraham ahaa filimkiisii, saaxiibayaal, ee Tehran waxaa laga soo bandhigay kaartadan ama posterkan ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo dul xardhay barti ZEE5 ayaa laga daawanaa. Horta filimkan xilliga ay tahay lama shaacin, 1da Agosto ama 14-ka Agosto meelahaas waa, laakiinse berrito hadduu Ilaahayna gaarsiiyo goosgooska filimka ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Tehran waxaa loo wareejiyey si toos ah barta ZEE5 ama OTT-ga ayaa loo wareejiyey. Meenakshi Jeller ayaa filimkan atirisho koowaadke. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, streamkaas ayaa laga daawanaa sida hadda xogaha aan ku helino. Isaga ayaa filimkan soo saara ka ee, saaxiibayaal, ee shirkada lagu magacaabo Maddock Films ayaa isla soo wada saaray. Sidaa darteed marka filimkan si toos ayaa dhanka OTT-ga loo aadi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas waa uu soo dabcay ayaa layidhi filimkiisii Raja Saab mar kale ayuu baaqday. Arrinkan confirm in la dhahaa bis ayaa dhiman. Qolyaha filimada soo saara People Media Factory waxay la wadaageen ayaa layidhi bahalkii qolyaha tiyaatarada, waxayna u sheegeen in filimka Raja Saab 5ta December uu ka baaqan doono. Feestada Sankranti 9-ka January 2026da ayuu aadi doonaa ayaa layidhi, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa ee Sankranti Prabhaskan arkaysiin, Sankranti laba mar oo keliya ayaa tiyaatarada loo saaray, saaxiibayaal. Feestada Sankranti mid koowaad waa 2004-tii, Varsha filimka la dhahaya ayaa loo saaray Sankranti 2004-tii. Filimka labaad waa Yogi filimka la dhahayo, 2007-dii ayuu soo baxay. Sankranti 2007-dii ayaa tiyaatarka loo saaray. Waxaa laleeyahay markan waa markiisii saddexaad Prabhas film hogaamiye oo ka yahay feestada Sankranti la saari doono, saaxiibayaal. Intaas kuma ekee sheekadee, haddii People Media Factory oo filimkan soo saare ka ah ay ku dhawaaqdo inuu rasmi yahay Raja Saab Sankranti 2026 ayaa la saaraa, waxaa iska hor imaan doono Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan oo bahalkii pan India movie ah sida la sheegayo, filimkiisii ugu dambeeyana ah, 9-ka January 2026 ayaa tiyaatarada la saaraa. Raja Saab asagana 2026 9-ka January ayaa tiyaatarada la saaraa. Clash miisaanka culus ah ayaa halkaas ka imaan doona, saaxiibayaal. Wararku hadda waxay sheegayaan warkan waa laisku raacay, Dhurandhar iyo Ranveer Singh 5ta December ayaa la daawanaa. Ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor filimka hogaamiyaha uu ka yahay Romeo lagu magac daray, welina aana lasoo shaacinin, asagana oo Vishal Bhardwaj oo director uu ka yahayna, asagana 5ta December ayaa la daawanaa. Marka ninkan pan India movie ah wuxuu aaday, saaxiibayaal, Sankranti 2026 markii saddexaad oo film uu hogaamiye uu ka yahay Sankranti la saari doonana waa, saaxiibayaal. Arrinkan haddii confirm noqotana, haddii waxaa iska hor waxaa clash wadageli doono Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan iyo Prabhas filimkiisa weyn ee Raja Saab lagu magacaabo, saaxiibayaal. Kulley waa intaasoo aan sugnaa, confirm oo keliya in lagu dhawaaqo bis aa dhiman, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.